Muuse Biixi inuu yahay ama uu ka shaqeynayay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah Muuse Biixi waxyaalaha uu ka shaqeeyey baasaboorkii Soomaaliya in magaalada Hargeysa laga bixinayo oo dadka waqooyi galbeedna ay ku dhoofayaan. Waxyaalaha uu qabtay oo Soomaali weyn uu la qabtay uu kala shaqeeyey waxaa ka mid ah cusbitaalada ay ugu horeyso Adna Aadan inay ruqsadda ka qaadatay Wasaaradda Caafimaadka ee Federaalka Soomaaliya, dhammaan Jaamacadda Camuud inay ruqsaddii ka qaadatay Wasaaradda Waxbarashada.
Soo dhawaada daawadayaal. Muuqaalka horta ninka hadlaya horta waa Hooley, Suldaan Hooley weeye ninka hadlayeed aragtaan. Markaan muuqaalkaas, anugu muuqaalada inaan reaction ka bixiyo ma jecli. Muuqaalkaa markaan arkay dhowr jeer baan ku ceshaday oo haddana ku ceshaday oon haddana ku ceshaday oo aan dhuuxay. Horta Suldaan Hooley waa legend, awn legendnimada waan u qiray. Magaalada Muqdisho odayaashii isaga uu watay bay ku shireen. Muuse Biixi baan taageeraynaa baa layidhi. Muuse Biixi ayaan anagu taageersannahay. Oo maxaan ku taageersannahay? Waxqabad badan buu qabtay. Oo muxuu qabtay? Midnimada ummadda Soomaaliyeed buu ka shaqeeyey. Baasaboorkii Soomaaliyuuna ku goynaya Hargeysa oo lagu dhoofayaa, oo Hargeysuu ku sameeyey, oo dadka reer Somaliland buu baasaboorkii Soomaaliyeed yuu u geeyey. Midnimada ummadda Soomaaliyeed buu ka shaqeeyey. Muuse Biixi hala taageera. Anuu isoo dhaweeyey, laba wafdi buu soo dhaweeyey. Hala taageera buyo Muuse Biixi oo ha loo codeeyo. Arrintaas bal waanu dul istaagi doonaa waxqabadka Muuse Biixi. Suldaan Heley Hooley baa helayba ninka waxqabadkiisii, Suldaan Hooley baa helaye, waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta dul istaagi doonaa Muuse Biixi. Waa isla Muusahan karbaash ayaa waayihii ugu dambeeyey usoo baxay. Muuse Biixi yowmalqiyaamihii baa banaanka ugu soo baxay baa la dhihi karaa. Meel uu istaago ceeb, meel uu istaago ayuu leeyahay. Rag siyaasiyiin ahoo isagaa la aragtay ahay oo u ololeynayeyna markuu soo dirsadaba waaba lagu mudaaharaadiba, waa lagu mudaaharaadi. Muuse Biixi dooni mayno, dhuuni qaate dooni mayno, caada qaate dooni mayno. Taa kaaga sii darane, xidigihii geeska iyo fanaaniintii oo dhan baa Ilaahay ku dhaqaajiyey. Karbaash arbaasaa lagu siini. Isagana ciidamo yaroo u watoo ka amar qaata ay oo afka u duuban yahay oo kuwa argagixisada SC dadka layn jiray ayuu u adeegsanoo dadna dadkii raadsanaya. Xalay waxay u daateen guriga waalidiinta fanaanada Ugbaad Aragsan, waalidiinteedii ayay u daateen. Gurigaa loogu daatay, albaabadii baa la riiqay, gurigii baa la riiqay. Midda kaleeto iyadana magaceedu waad arkayseen, kooxdii kaleeto Xidigaha Geeska sidii loo raadsanayay, lawaa si uu raadsanayay, ciidamo afka u duuban yahay baa yaa raadsanayo, saa u raadsanayo, saa ka amar qaata. Waynu dul istaagi doonaa doorashooyinka iyo sidoo kaleeto taageerayaasha iyo saadaasha doorashooyinka ee Somaliland ayaynu eegi doonaa, iyo dhibaatada Muuse Biixi haysata ee banaanka ugu soo baxday iyadoona codbixinba la gaadhin, quuska uu ka taagan yahay, halaaga ku dhacay ee waxa weye fanaaniinta iyo karbaashka ku dhacaya ayaan si fiican u dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina waa noo muhiim, noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, odayaal baa horta maanta shiray oo magaalada Muqdisho ku shiray, uu hogaaminayo ninkii la dhahayay Suldaan Hooley. Suldaan Hooley ma rabin intaan soo qaato inaan ka hadle arrin cajiib leh oo xiiso badan oo waxa weeye qosolkeeda wadata ayuu Suldaan Hooley meesha kusoo bandhigay, isagiiyo raggii la socday. Suldaan Hooley wuxuu la soo fadhiistay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Hee, Muuse Biixi ninka la yidhaahdo Somaliland ow doorta buu yidhi. Haye, aan dooranay, maxaan ku dooranaa? Waxqabad ku doorta buu yidhi. Waxqabad Muuse Biixi ku doorta. Oo muxuu qabtay Muuse Biixi? Waa saxe, waxqabad aan ku dooranay, muxuu qabtay? Ko wuxuu yidhi horta Muuse Biixi midnimada ummadda Soomaaliyeed buu ka shaqeeyaa. Waa qodobka koowaad, midnimada ummadda Soomaaliyeed ayuu ka shaqeeyaa. Shalayna Muuse Biixi muxuu lahaa? Xisbiga Wadani Soomaaliya u socdaayo, dalka Soomaaliya uu rabaa inuu waxa weye Muqdisha laga faagaraynaya. Xisbiga Kulmiya lahaa shalay bay lahaayeen, way aaminsan yihiinba in weliba Garxajis waxay aaminsan yihiin haddiiba qof Garxajisa uu xilka qabto inuu Soomaaliya ula gelayay aaminsan yihiin, oo Soomaaliya waxa weye ay taageersan yihin bay aaminsan yihiin. Hooley marka wuxuu yidhi ninkan Muuse Biixiya wuxuu ka shaqeeyaa midnimada ummadda Soomaaliyeed buu ka shaqeeyaa ee Soomaaliyey taageera buu yihi, Soomaaliya hala taageera buu yihi. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, wuxuu yidhi waxaa kalood ku taageertaan Muuse Biixi baasaboorka Soomaaliya uu Hargeysa geeyey. Baasaboorka Soomaaliya ayuu Hargeysa geeyey oo lagu dhex jartaa, oo qof walboo Soomaaliya uu jartaa oo doonaya inuu ama dibad aado ama meel kale uu ku aado, baasaboorka Soomaaliya lagu dhex jartaa buu yidhi. Marka sidaa awgeed Waxqabadkaasuu bulshada reer Somaliland u qabtay, waxqabad muhiim u qabtay, ha la taageero buu yidhi, ha la taageero. Intaa xataa Muuse Biixi isagu wuu garan waaye, oo Suldaan Hooley iyo odayaashiisi baa intaa usoo dheheen, isagu intaa waa garan waaye. War midnimaan ka shaqaynayey oo wadajir baan ka shaqaynayey ama sidanaan waxyeelayey ama kanbaan waxyeelayay, hadduu xataa beenba haatee iska dhadhahda xataa waxbay ahaan lahayd. Muuse Biixi ictiraaf baan keenayaa, ictiraaf ayaa keenaya, ictiraaf baan keenayaa, meeshuu tagaba ictiraaf baan keenayaa. Dagaalka waan sii wadaynaa, 100 sano hanugu qaadato dagaalka, 100 sano hanugu qaadatee waan sii wadaynaa. In yaroo ciidamada la laayey, in yar oo inaga layna laayey, hal mar oo layna laayey, waxa weeye jab lama dhihi karo. Dagaalka waan sii wadaynaa, sidaa waan sii wadaynaa. Waa waxyaabaha uu ku kaambeyn garaynay. Wax dadkii uu u sheegto ayuu garan waayey. Wax uu sheegaba anu waxaaban dhihi lahaaba waagi dhawey doorashada muun cilaabiyeena, waagi horeba 2 sano iskaga darsadee, inuu 2 sano kale iskaga darsado oo xoogaa ceebtan ka yara tirtiranto, oo kadib marka uu dadka soo hor istaago uu yidhaahdo waxa weeye qaranka waa soo celinaynaa, xoogaa meelaha ku turtuuro oo kaleba dagaal dayn maayo, waa fidmo wade, inuu kadib markaa ololaha doorashada uu bilaabo 10 sano iska ama xoog buu iska haysaa 10 sana dhihi lahaa. Laakiin biyaa kusoo caariyo, dee meeluu istaaguu garan waayo, kolley wuu samayn lahaaye, waa un wuu haysan waaye uun. Markuu haysan waaye uu iska ogolaaday. Maantana wax uu dhuhu garan laayay. Suldaan Hoole iyo Muqdishona way u dhameeyeenba, isagoo markii horeba meyd ahaa oo Xidigihii Geeska iyo fanaaniintii oo dhan intay ku kaceen karbaash maalin walba un loo soo leegay: Muusow ciidankii xaggeed geysay? Muusow xaggeed Sool Bari geysay? Muusow xaggeed dadkii geysay? Muusow dadkii waad kala dirtay, waxaad u sheegtaad leedahay, gaari baad horay ka fuushay, dhiiqaad maalmo dhex taagnayd, oo waxa weeye ceebtiisi un loogu laxan iyo kaban un loo saaray. Ceebtiisi iyo wixii u geystay un ayaa laxan iyo kaban loo saaray. Isagoo marka meel oo marka horeba u cararo la'aa, odayaashii Hawiyana wa kuwaasoo waxa weeye Muqdisho u fadhiisteen, arbay intii kalena u dhammaystireen. Suldaan Hooley nimankii barookayaasha ahaa ee halkaa joogay baa intay u fadhiisteen baan waxba loo reebaninba, wax loo reebtayba ma jiraba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax loo reebtay ma jiro. Muuse Biixi way u dhammaatay. Maxaa la yidhi? Waxqabad buu sameeyey oo hee baasaboorkiina Hargeysuu geeyey, oo reer Somalilandkuma ayagaaba baasaboorkaaba waxa weeye lagu sheegi karayba way qaataanoo waa la sameeyaa, waa run oo waa la sameeyaa, laakiin hoostaa laga sameeyaa, wax la sheegi kara maaha. Waa mid xildhibaan Maxamed Abiib lagu soo eedeeyey, xabsiga looga dhigay iyadoo Hargeysa gadaasheeda lagu geynaya, xabsiga 30-ka beri loogu hayeyba. Midnimo ummad Soomaaliyeed uu ka shaqaynayay baa layidhi. Waa ninka aad ogeydeen ee dagaalka ku qaaday SSC ee maatida madaafiicda la dhacay. Ayuu leeyahay midnimo Soomaaliyeed buu ka shaqaynayay. Si kastaba ninkaa horta way u dhameeyeen. Suldaan Hooleyna waxaan leeyahay hambalyo, legend baa tahay, waan ku taageersanay wixii maanta ka dambeeya. Ninkaana waad u dhamaysay baan ku yidhi, waa saad u sheegtay, ciddii dooranaysa iyo ciddii diidaysana waa saad u sheegtay. Dhinaca kaleeto, ciidamo isaga ka amar qaato oo afka u duuban yahay oo afka duubta ayaa waayahan u waarsanaya fanaaniintii karbaashka ku hayay Muuse Biixi ee u qurgooyey ee xiniyaha ka jaray, xiniyaha ka jaray, xiniyahay ka jareene, xiniyaha ka jaray Xidigihii Geeska iyo Ugbaad Aragsan iyo waxa weye fanaaniintii reer Somaliland oo dhan bahalun baa laga daba qaatay microphone oo ceebahiis lagaga sheekeynaya. Sidaan hore ba idinku sheegay, muuqaal horena waan kaga hadlay oo si fiican baad aragtidiina uga sii dhiibateen, meel fiican baanad gaarsiisteen muuqaalka, ilaa 50,000 oo qof baa daawatay oo views garaysay maalmo gudahood. Waxayna ka turjumaysaa aragtida dadku ay ka qabaan maanta doorashooyinkaasi iyo dadkaas Soomaaliyeed doorashada u dareeray ee ololaha doorasho ku jiro, iyo Muuse Biixi halka uu ummadda Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Somaliland ka tirsan uu dhigay iyo dulmigii u geystay, iyo sida maanta loogu baahan yahay isbeddel inuu dhaco oo qoladaasi waxa weye laga takhaluso ayay ka turjumaysaa. Si kastaba, Muuse Biixi ciidamada ka amar qaatay afka duuban ee RRU da loo yaqaanay argagixisada bay la dagaalamaan loogu magac daray. Argagixisa ma jire, waa kuwii laakiin SSC waagi hore layn jiray, dadkooda layn jiray, haldoor ka dhameeyey. Ciidankaas baa u daatay Ugbaad Aragsan waalidiinteeda guriga magaalada Hargeysa ay ka deganaayeen xalayto. Marka ma soo tabinine, gurigay u daateen, albaabadii bay jabiyeen, derbiyaday riiqeen, gabadhiina waa ka soo waayeen. Maalmahana waxaa sidaas si lamida loo raadsanayay fanaaniin badan oo Xidigaha Geeska kuwa ka tirsan weliba ay ka mid yihiin ayaa saasoo kaleeto loo baadigoobayay. Si kastaba, Muuse Biixi way u dhammaatay, waa gabal dhacay weeye, waa gabal dhacay. Wax u dhiman Muuse Biixi oo maanta dhiman oo Muuse Biixi u dhiman ma jiro. Waxaa dhiman keliya isagoo qalfoofa in laga soo dhex qaado madaxtooyada, Cirana lagu bedelo. Isagu waa rafanaya, inuu dhaco isku dayaya.
Weliba ku darsadee inimaana qodobadana kuma jirine, magaalada Hargeysa click xalay la duubay baa jiro oo sir ah oo soo baxay. Clickgaas waxay iibinayeen kaarar, kaarar baa la siinayay. Waxaa lagu siinayaa kaarkii codbixinta. Kaarka codbixinta waxaan ka wadaa yaa lagaa iibsanayaa. Waxaa lagu leeyahay lacagna sii, kaarka codbixintaadana si aan qorano, lacagtana hoo. Waxaan ka wadaa lacag baa hoo, lacagtan hoo, kaarkaadana na sii. Kaararkii baa dadka shacabka laga iibsanayaa oo Kulmiye rabaan inay hadhowta ay ku codaystaan. Dadkii shacabkaabaa laga iibsanayaaba la leeyahay lacag hooyo oo kaarkana sii. Marka Muuse Bixi weli waa galgalanaya, wuxuu isku dayayaa inuu lacag kusoo baxo ama uu xoogo oo dhaco oo dhac uu kusoo baxo ama kaarar feega u samaysto uu ku shubto. Ma isagu cod saxa oo uu helaya ma jiro. Doorashooyin kale way soo dhow yihiin, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambaan kusoo gudbin doonaa insha Allah.